Ka kooban yahay oo ku wajahan yahay mawduucan ka hadlayo waa mawduuc xasaasiya. Wuxuu ka kooban yahay oo ku wajahan yahay dagaalka ka alowsan Khaatumo iyo Somaliland oo iswata iyo Puntland oo Garowga caasimad u tahay. Waxaan marka inaan ka hadlo, anigu waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xaaji Aadan, waxaan guddoomiye u ahay xisbiga Garsoor oo Puntland ka sharciyeysan. Waxaan soo jeedinayaa in dagaalkani uusan ahayn, waxaan caddaynayaa dagaalkani inuusan ahayn dagaal Puntland iyo Somaliland u dhexeeya. Ilaa burburkii Somaliland daris baanu ahayn, ismana weerarin, annana ma weerarin, iyana nama soo weerarin. Waxaa jirtay Khaatumo waagii hore Somaliland bay xolo dhisatay, nimanka la baxay. Waagii dambena Puntland bay wax ka dhisatay. Waagii dambena mid saddexaad oo dhexdaa oo Khaatumo la yidhaahdo oo maamul Khaatumo la yidhaahdo bay dhisatay. Mid kasta ha ahaatee, annagu waxaanu taagan lahay Somaliland hadday raacday Khaatumo oo ay goosatay oo madaxweynaheedii Somaliland la heshiiyey, sabab aanu marka annagu uga dhinac direerno ama iyaga isugu dhacno ama aanu la dirirno ama Somaliland eedda u saarno meesha kama furna. Waxaa weeye waanu nahay Puntland, waa la isku darsaday, yes, wax badan baa la qaybsaday, laakiin wax badan ba isbedelay. Xataa nimanka hadda Puntland jooga oo Khaatumo ka socda, beeshaas Khaatumo la baxday oo Puntland jooga oo Garowe jooga, xadkii Ingiriiskay aaminsan yihiin. Khaatumona waxay aaminsan tahay xadkii Ingiriiska, Somalilandna waxay aaminsan tahay xadkii Ingiriiska. Marka haddii marka Khaatumo ay wada xadkii Ingiriiska raacsan yihiin, waxaa wanaagsan inaan kala nabad galno. Annagu xadkooda geli mayno, kaayagana uma ogolin, waa daafacan karaa kaayaga. Waxa weeye bahasha qabiil bay marka hore iska ahayd, haddase waxay noqotay institutions baa la kala galay, qabaa'ilkii waa laga baxay. Meeshan Puntland baa ka dhisan, taana Somaliland baa ka dhisan. Khaatumadii dhexda laga dhisana xaggaasay aad oo Somaliland bay ku biirtay. Marka anigu waxaanba oran lahaa inaan kala nabad galno. Si aan u kala nabad galno, Puntland Soomaaliya Somaliland ma haysato, dhulna kuma haysato. Waxaan odhan lahaa ama ha la ictiraaf ama yaan la ictiraafin, inaan Somaliland xadkeeda u dayno oo niraano xadkiinni ama ku gala ictiraaf bay arrintu imanaysaa. Marka dambe sida tan kuma jiri karayso. Dhulbahantu aanu tolnimo isugu nimi, territoryna aan wadaagnay, waxna isku darsannay. Khaatumo waa sorry, Khaatumo baa hadda la yidhaahdaa. Waxa weeye Somaliland dagaal ay soo geliyaan oo Garowe kusoo amaagaan oo Puntland kusoo amaagaan oo Nugaal kusoo amaagaan bay wadaan. Qoladan Maakhir oo Baran iyo Sanaag Bari iyaguna Shabaab bay wadaan, oo waxa buuraha Galgala iyo ka dagaalamaya Boosaaso iyo waxay soo maraan oo laga soo taakulaya oo wadda u ah waa Sanaag Bari oo Puntland ka tirsanaa markii hore. Waana u jeednaa, waayna caddahay. Xataa Khaatumada Garowe joogta oo reerka Khaatumo la baxay ka jooga xataa waxay aqoonsan yihiin xadka Ingiriiska. Khaatumo waxay aqoonsan tahay xadka Ingiriiska, Somaliland waxay aqoonsan tahay xadka Ingiriiska. Marka waxaan leenahay xadka Ingiriiska annagu uma soconno. Haddii Khaatumo qaadatay Somaliland inaanu ku dagaalano dantayada ma aha. Waxaan leenahay difaaca iyagu wuxuu ku kooban yahay Puntland oo caasimadeedu Garowe tahay oo Nugaal ah oo aanu maaragtay difaacanayna. Sidaan malaynayana Isaaq soo duulaya Somaliland halka usoo duulaysa Garowe rabta ma jirto. Annaguna dhulkooda Haddii ay Khaatumo raacday, ku duuli mayno. Nabadda maanta Geeska Afrika laga joogana khalkhal gelin mayno. Annagu Soomaaliya baanu ka mid nahay, dowladda federaalkaanu ka mid nahay, madaxweynaha Farmaajoa madaxweyne noo ah. Xiisadda ka taagan koonfur iyo Soomaaliya baaba naga badan oo Soomaaliyada hadda la ablaynayo ka badan. Marka anigu horta intaas weeye intaan idinku yeeray, muxuu ahay, idaacadda u yimi. Insha Allahuna waxaan rajaynayaa in dadku nabad ku wada noolaado, la heshiiyo, la wada hadlo, labada dhan dadka qaska ka wada inaan isla aragno, laga wada hadlo. Hadday marka Khaatumo xaggaa u badan tahay, xaggeeda ha jirto, waxba dhiba male. Soomaali ama waa isu imanaysaa ama waa kala joogaysaa, mid un bay tegaysaa. Laakiin dagaal waa ka soo daalay, dagaal kale waa nagu furan yahay, kii Shabaab baa nagu furan, koonfur dagaalo badan baa ku furan. Soomaaliya waxa la yidhaahdo hadda Somaliland aadaysaana ma jirto. Soomaaliya waxay tahay ku kooban tahay waa Puntland. Haddii galoo soo baro intaasaan kaga baxa.
Waxaad sheegtay dagaalkan labada dhinacba laga riixayo inay riixayso Khaatumo oo ay dad labada dhinac ka tirsan ee dega gobolka Sool ay riixayaanin. Madaxweynaha Somaliland markii uu ku jiray cambaynka waxa uu sheegay in uu u socdo Garowe meel aan ka sokay, meel ay ugu sokay inta ugu sokayso, mana aha nin Khaatumo iyo gobolka Sool ka soo jeeda. Maxaad ka leedahay arrinta?
Waxaan ka leeyahay de waa Somaliland, waa u codeeyeen oo cod badan bay siiyeen oo ka mid bay ahaadeen. Inuu marka yidhaahdo, ay yidhaahdaan Garowe marka naga gacan sii, waa waxa ay wadaan weeye. Marka waktigii kambeynka hadallo badan bay iskaga galaan madaxdu markay sharaxayaan, kaasaan qabanayna, kaasaan qabanaynaa. Waagaas marka iyaga wuxuu arkay inay doonayaan Garowe, Khaatuma inay doonayso Garowe inay kusoo duusho, cod buu kaga raadinayay. Laakiin maanta madaxweyne ku fadhiyayo tiisa hadda uu haysto oo uu cusub yahay yaaba muxuu ahaaye uusan weli caga dhigan bay doonayaan Khaatuma inay dagaal cusub geliyaan oo xataa Somalilandta kale oo qabaa'ilka kalena ay dagaalkaasi uu saameeyo. Annagu taa dooni mayno. Wuxuu doona ha yidhaahdo waagii, maantaasaa kursiga ku fadhiya, dantiisa ma aha inuu Garowe soo galo, waa saan u garanayno. Laakiin dabada waxaa ka wada oo aan oo horseed u ah waa Khaatumo. Khaatumo marka hadday keenayso dagaal, hadday dagaal keenayso inay Garowe kusoo gasho Somaliland, waaba in la aqoonsadaa dhaanta in Somaliland xadkeeda Ingiriiska ama ictiraafka ku hesho ama yay ku helin, inaan saa ku kala nabad galno, Khaatumana ku kala nabad galno, Somalilandna ku kala nabad galno. Intaasaa danta maanta taallaa ay tahay oo aan been ahayn.
Dhanka Khaatumo markaynu soo noqono, dowladihii kala dambeeyey ee Puntland way jirtay maamulkan Khaatumo. So dowladda Puntlandna lama aysan gelin wax shirar iyo mawduucyo ku saabsan gobolka Sool lama aysan qaadan. So lama oran karo Somaliland Khaatumo inay dhanka Somaliland u ciirto naftarkeeda waxay ka aragtay Puntland, oo Puntland lama aysan samaynin wax xiriira maamulka Khaatumo.
Ma jirto taas. Horta dhowaan bay dhisantay Khaatumo. Waxay ku dhisantay waqtigii Cabdiraxmaan Faroole, waqtigii lagu haray bay dhisantay. Ninkii madaxweynaha u ahay iyo madaxda hadda ka talisa Garowe marna ma iman, waxbaan dhisanaynaana ma oran, wax gacan la siiyana ma oran. Waxa weeye rag baa Khaatumo matalayay, qabiilka sheeganaya oo joogay oo ka mid ahaa baarlamaanka oo haddeer weli ka mid ah oo wasiirada wasiiro badan ku leh oo madax ku leh oo maamulka haysta. Nimankaasaa horta hor joogay, annagaana matala lahaa, kana mid ahaa Puntland. Eed marka ay Puntland wada leedahay ma ahayne.
Asalaamu calaykum, waa Shaakir Ciise oo idile isku soo noqod wanaagsan.